Inaadeer, waxa weeye waxaan doonaynaa waa
Haa, waa la soo wacay mindha. Maya, inaad qofka waxaa la fiirshaa badanaa qofka hadduu doodiisa wuxuu rabaa ha dhaho, waa la qortaa hadhow marka.
May soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig awow.
Annaga hadalka ma oran, waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya.
Meesha wixii Horumar baa dhegeysanay kaadi.
War waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkay waxa weeye, ilma adeerayaalow, dad ehele baynu nahay, dad walaalaa baa layahay. Sidee wax loo xagtaa? See xeela loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? See maamul adag oo dekad leh, airport leh oo dhaqaale loo dhisaa, dhibaatadana ee looga badbaadaa? Aniga doodeyda waa taas wey. Laakiin haddaad si khalad u fahanto, dee hadalku khalad wuu aadi karaa.
Waxaa ii sheegtaa xildhibaanada Dhulbahanto Dalmar Soolow oo federaalka labada aqal waa intee? Ma 12 baa mise waa 8?
Dalmar soo noqonayna awow, hadduuna hadalka ii soo dhigniyo.
Maya, hal su-aashaasaan weydiiyey, adaan ku siinaya in adeer ninkaasaan weydiiyey. In adeer, waa intee?
Hadda 8 weeye.
Marka haddii maamul SSC Khaatumo afar baa lagu darayaa, soo maaha?
Waaba lagu daray hadda intii dambe.
Haye Abu Maxamed, qaado adeer.
Niyo aad baa idin salaamay. Waxaa moodaa in waxa weye barnaamijku uu gibil dhaclaynayo, qof walbana suu jecel yahay u hadlayo, meelo kalena laisku qaadayo ayaa moodaa. Niyo waxa weeye horta waxa weeye Khaatumo dee waa maamulka halkaa jooga weeye. Puntlandna dee waxa weeye waaba ku tixgelisay oo ilaa hadda ayaaba dee ku tixgelisaa. Saa ogtihiin dee Puntland hadda wax faragelin kuma samey. Meesha hadda waxaa ka maqlay Puntland intaasoo isku day ah bay samayso. Ruuxa ligaalka dil baa lagartiisana sii. Anuu hadda oday reer Puntland aa ahay oo reer Nugaaleeda. Niyow beesha tan lama rabo. Yara dhinaca reer waqooyiga, dhinaca waqooyiga. Waxa weeye qolada tan reer waqooyigu hal dhaqan bay leeyihiin, markay mucaaradka yihiin bay runta sheegaan. Laakiin waxa weeye indhacadayska iyo waxa weeye waqooyiga dhan waxaa moodaa inay isku midka yihiino. Waxa weeye beenay run iyo runay been wax la dhaho. Markuu qofku muxaafidka yahay saa lama rabo. Waa inuu qofku ku adoroosaa waaqiciga jira, waa inuu wax ku adoroosaa, waa inuu xaqiiqada ka hadlaa. Niyo Puntland iyo Khaatumo, Khaatumo maamul ma tahay? Haa, maamul way tahay. Puntland iyo Khaatumo weli wax ma isugu jiraan? Haa, waa isugu jiraan. Meel lagu kala gurta annagu ma hayno, meel lagu kala baxay ma hayno. Weli matalaadii sidii bay waxa weeye mataqaanaa isku dhex joogtaa. Meel lagu kala gurtay ma hayno, meel wax lagu kala qortay ma hayno. Taas marka waqtigeeda iyo waayaheeda marka la gaaro ayaanu adeegsan karnaa ereyga wax isugu jiraa ma jiraan. Laakiin hadda wax badan baa isugu jira, matalaadii baa isugu jirta, waxa weeye amnigii baa xitaa isugu jira, dhaqaalihii baa isugu jira, wax badan baa ka dhaxeeya. Taas horta waa taasoo wax cadi erey fikrad cadiifiya weliga wax laguma cabiro. Nin dhalinyara baa halkaa wuxuu ka dhahayay Puntland intaasoo isku day bay isku dayday Khaatumo ay ku xagaldaacinayso, iskuma dayin. Caddayn waxaa idinkugu filan Boocame iyo Garowe waxba iskuma jiraan. Waxa weeye Puntland marka way awooday nimanka matalaada ah, matalaada joogta waxa weeye Puntland inay ku tiraahdo deegaanadiini ka muuqda, laakiin iyadoo Khaatumo tixgelinaysa ayaa weliba ragga hadda matalaada ah oo meeshan jooga waa rag saameyn la wey, rag cayaara maaha, waa rag aad u saameyn badan wey. Hadda waxa weeye ninka hadda laga wada qaylinaya wasiir Ciidiid oo xitaa Puntland ay ka qaylinayso, dee anigu waxaa oran karaa farxiniyood wey, farxiniyood shaqadiisiibuu ka soo baxay, wuxuu u dhaartuu garanayaa, shaqo yaqaan weeye, balaaqada iyo aftahanimada Allah siiyey soo bartay. Waa qodob. Qofka lagama masayre, waxa weeye waa loo qiraa. Marka Lugatoor oo kale waa nin shaqo yaqaan wey. Anigu waxa weeye qurbahan xitaa ku aqaanay, nin shaqo yaqaana weeye oo waxa weeye sida bulshada lasugu wado aad ugu dheereeya weeye. Waxa weeye 5000 oo qof waxa weeye isagoo aan xil hayn bu hadda kuwa meel isugu keeni jiray. Maxaa moodaa maanta uu xil hayo Puntland? Marka iyadoo tixgelinaysa maamulka Khaatumo ayaa waxa weeye matalaadu hadda hadal yaroo meelaha ay kasoo turtuuraan dee ay xaq u leeyihiin, ama hadalkaasu qadaf ha ahaado ama hadal wax daweynaya ha ahaado, walow hadal wax daweynaya in lagu hadla ay mudan tahay, laakiin kuma aysan dhiirin inay waxa weeye ay Boocamay usoo tallaabaan, subaxiina waxa weye Buuhoodle wacaan, Galabtiina Taleex wacaan. Kuma aysan Puntland dhiiran, kumana aysan talagelin. Taas waa marka waxaan oran karnaa way tixgelisay matalaadda maanta. Waxa weeye nimanka hadda maanta Puntland joogo Khaatumo kasoo jeedana, waxaan oran karaa waa matalaadii ugu wacnayd oo waxa weye reer Khaatumo soo martay inta ay Puntland wax la lahaayeen ilaa up to now aan joogno ee maantana maamul ay yihiin, because waxa waa nin aan ku faragelinayn, kuu soo tallaabayn. Hadda hadal yaroo shir jira in maalin uu qabtay oo waxa weye erey kaa raaco inaad waxa weye halkaa cadaawadu halkaa waxa ka bislaysa adigu. Dee taas macno badan ma sheegayso, laakiin waxaan oran karaa raggii ugu mudnaa ee deegaanada kasoo jeeda ama bulshadii ugu mudnayd oo deegaanada kasoo jeeda maanta Puntland ku matala. Waa maamulka Khaatumana way ammaan geliyeen, mana shideyn, mana farafarayn, wax dhibaatana kuma samayn. Ee waxa weeye haddii wasiir uu maalin hadlo, dee wax erey dastuuriya uu ka hadlo, haddii ereyga dastuuriga hadna waxaa loo baahan yahay inaad uu wasiir kale soo hadlo, qaabka dastuuriga asagu uu hadlay kana uu u hadlo waa loo baahan yahay. Taas waa taa. Nio marka anigu waxaan qabaa Khaatumadii in la shideeyo waxa weeye anu ma qabo. Waa maamul soo kordhay weeye. Waxa weeye dad ayagaana ku qanacsan oo waxa weeye maamul ahaantooda ku qanacsan. Marka oo bulsho ahaan maanta dee waa dad isogol. Marka in la kala calqaladeeyo waxa weeye maamulkooda laga shideeyo anugu ma jecli, iyaguna inay shideeyaan ma jecli, in cid kale shideysana ma jecli, in waxa weeye mataqaanaa Puntland ay shideysa ma jecli. Marka waxa weeye maamul ahaantoodaasi ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin, maanta ku wada joogaan, waxay ku wada joogaan anaguna waa noo farxad. Marka Puntland ayaan laga dhigin tuka cambaar leh. Waxa weeye Puntland ciday farafaraynaysa male, taasaa caddayn kugu filano. Waa camay Garowe inta iskugu jiraan horta soo barta intay tilaaba isku jiraan, baaskiil baa lasugu waxa weeye lagu tallaabaa. Soo barta deegaanada ee nimanka matalaada aan waxba ha u gafinina. Maxaa hindi hindi ah, sharci iyo dastuur bay meesha ku joogaan. Hindidu maanta noqdeen, shalay maxay u noqon waaye? Marka aad baa idin salaamaya.
Dalmar qaadade.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta cabaar baan dhegaysanayey. Cabaarka aan dhegaysanayay dhowr waxyaalood ba laga hadlay. Intii iska kaftan iyo ama ahayd waxyaala iska deelqaafina ku dhex jireen waa iskaga tegaya. Waxaan qaadanayaa uun dhowr waxyaalood baan ka jawaabaya. Mid waa tan horta aad laleeyahay xulashada in Deni ka soo xusho xildhibaano meesha la dhaho Garowe. Deni wuu jeclaan lahaa inuu sameeyo, anigu sida aan malaynayo, laakiin waaqicu ma saamaxayo, laanno haddii uu isleeyahay way soconaysaa wuu samayn lahaa, laakiin ma samaynayo oo waanayba soconay, suurtagalla waanay ahayn. Maamul la aqoonsan yahay oo meel joogo oo dowladda dhexe aqoonsan tahay oo dastuurkiisa hadda qoranayo, kala dambayntiisa, nidaamkiisa maamusho oo talooyinkii dalka wax ka jaangoynaya baan xildhibaano yani soo tuubinayaa oo keenaya aan anigu soo qortay. Uma malaynayo caqligaasu inuu suurtagal yahay. Hadduu dee isku dayana kolley yani khasaare unbaa looga dhici, laakiin insha Allah inaanay inuuna saas u fekerin baanu rajaynaynaa. Midda ah muxuu ahaa hal gobol iyo wax nooca malaha dee dadku xoogaa juqraafi ahaan innaga Soomaali ahaan dhammaanteen dhibta weyna haysataa, yacni inaynu juqraafiga ka dhibaataysannahay. Malahayga Sool yacni qofku inuu garanayaa wanaagsan, Tog Dheerna inuu garanayaa wanaagsan, cabirka inuu saaro gobolka Cayn Tog Dheer intuu ka yahay, cabirka saaro kadib gobolka Sool intuu yahay, degmada Caynabaa dad kale degaan baaba haddii lagaba tegi waayo, iyadoo qudheeda SSC Khaatumo ka tirsan, haddana haddiiba la dhaho dad kalaa dega Caynaba, maxay degmo ku tahay? Dhulka Caynaba magaalada Caynabaynu ka hadlaya mise dhulka Caynaba degmada ku tahay? Dhulka Caynaba degmada ku taha hay dee waa Yagoori, dee waa Canjiid, dee waa maxaan ku Canjiid aan odhana, waa Guumays, dee waa ilaa iyo dhuuxa Caymeed oo dhan oo Wirwir ka tahay. Dhulkaasoo dhan baa wada noqonaya, maxaan kuu sheegaa, baa degmada Caynaba ka wada mid noqonaya. Dhulkaana reerisiiba degan, ciidamadoodaana jooga, dowladoodaana ka talaysa. Horta juqraafi ahaan waxa aynu iska saxno, ka bax Laascaanood, ka tag ilaa iyo aad ka gelayso, maxaan kuu sheegaa, meesha la dhaho Ceerigaab aad ka gelayso, xitaa hal cid oo kale ma dhex maraysid, reerisiiban baad dhex soconaysa iyo magaalooyin ay iyagu leeyihiin.
Ma yihiin, maxaa kuu sheega, haddii la odhanayo, maxaa kuu sheega, taasu degmo may ahayn, taasu 30 sano ka hor in magaalooyinkii jira maanta saad mooday maaha. Fiqifriyo kale, Awrboogaysoo kale, maanta magaalooyin degmooyina bay ka waaweyn yihiin oo ka ballaaran yihiin. Iyadoo saa tahay, waa dhul yacni waa imisa 300 oo kilomitir weeye, cid u dhexaysaana ma jirto. Yacni waa inaad wixii aynu juquraafi ahaan iska saxno, maaha inaynu ku dheganaano, moogtahay, magaalo aad adigu taqaana magaceeda, adigu taqaana magaceeda. Marka Puntland laga rabo maamulka Soomaaliyeed ee dhulka SSC Khaatumo ka taliso oo maanta iyagu kaantaroolaan, maamulka Soomaaliyeed kale maamula waa kee? Maba jiraba. Waxay wada kuwa ay wada joogaan qaarkood caasimadahooda maba joogaan, badankood caasimadahooda maba joogaanba. Wixii waa inaynu ku salayno caqli iyo waaqic iyo sidee wax yihiin, waa inaynu ku salaynee, yaynu ku salayn, ma ogtahay, arki jiray doonaya si ay adiga kula noqotay. Erey kalea meesha ku jira waa ereyga, maxaa kuu sheegaya, deked. Anigu ereyga waan la yaabaa qofka Soomaaliga ee deked deked. War meeshan waa Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya oo dhan Soomaali baa wada leh, ma aha dal kale, ma aha. Dekedaha Soomaaliyeed Soomaali baa wada leh. Haddaynu si kaleba u dhigno, ma jira adduunyada cid la yidhi ummaddaasu deked la'aan bay u baaba'da? Ma jirto. Etoobiyanu ka wada qaylinaynaa, kaadidiina ku dhegtay, deked iyo badna ma leh. Soomaaliya o dhan waa cunaha wada haysa. Haddii deked waxayna tarayso, maynu Etoobiya may waxinaga qabato, maynu Etoobiya wax ka qaadno oo nidhaahno dekedaan ku ciilno. Walaala, deked adduunkana waxa weeye adigu siyaasaddaada saad u fuliso bay ku xidhan tahay, kuma xidhna deked iyo biyaad leedahay. SSC Khaatumo way jiraysaa without deked. Markaase weliba waxay noqonaysaa maamulada ugu wax soo dejinta fiican, ugu wax soo saarka fiican, ugu ammaanka fiican without deked. Waxay uga baahan tahay ma jirto. Matalaadda nimanka jooga Garoowe matalaad ma aha, waa niman shaqaysanaya, shaqadooda Allah u barakeeyo. Wixii ay halkaa ka soo dhahaana waa aflagaado, wixii ay, maxaa kuu sheegaa, cunaana waa wixii ay iyagu shaqaysteen, wixii ayna yidhaahdaana waa waxaanu ka jawaabi doono. Ma aha niman matalaad ah, ma aha. Inankii hadda hadlayey hadalkiisa ugu dambeeyey waxaa ku jira weedh ah, maxaa kuu sheegay, waa nimankii ugu matala, nimankii ugu liitay weeye ee mandaqada soo mara ee Puntland ka shaqeeya. Kuwii hore marmarsiyeeba haysteen, waxay lahaayeen intaa keliya aanu dhulka aanu af baan ku haysan karaynaa. Guddoomiyaan ka jawaabay, hal daqiiqadii igu dar, iga raalli. Waxa weeyaan kan odhanaya, maxaa kuu sheegaa, Puntland